Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaligaa, kusoo dhawaada channelka Leylo Official. Haddii aad igu cusub tahay, please ii saar subscribe, like, comment, share. Haddii aad hore noola joogtana, waad ku mahadsan tahay. Like, comment, share igu caawiya. Maanta waxaa idinla wadaagayaa chia seeds, miisaan dhimis caawiyana ah, inuu kaa saaro sumaha dhiigga. Waxa uu la dagaalamaa macaanka ama sokorta, wuxuuna u wanaagsan yahay caafimaadka u yahay wadna xanuunka. Waxa uu caawiyaa dheefshiidka, xoojinta lafaha. Asal ahaan kasoo jeedo bartamaha iyo koonfurta qaaradda Ameerika iyo meelo kaloo badan. Waxa ay miruhu hodan ku yihiin maadada omega 3 oo caawiyo ka hortago xanuunada wadnaha. Sidoo kale uu u fiican yahay caafimaadka maskaxda. Sumaha ayaa ay jirka ka saaraan, caawiya dheefshiidka iyo dhimista miisaanka. Waxa kale oo ay hodan ku yihiin macdanta calciumka, ironka iyo birta. Waxa ay caawiyaan maareynta xanuunka macaanka. Adeegsiga: hal qaato oo miro ah ku darso hal koob oo biyo ah, ku rid ilaa 20 daqiiqo, toos ayaad u cabi kartaa. Waxa kale oo lagu sameyn karaa boorashka subaxdii aad sameysanaysid iyo waxyaabaha cabitaanka aad shiidanaysid sida liinta, ama waxaa ku darsan kartaa cambaha ama wax walba ood cabaysid. Qaanto keliyaad ku darsanaysaa, cabaar ayaad la dhigaysaa, kadibna waad cabaysaa. Waxaana aad iyo aad caafimaadka ugu fiican yahay caloosha wuu socodsiinayaa. Haddii oo caadada ay yacni kugu dhegan tahay, wuu kuu fududeynayaa. Haddii micnaha calooshaada ay fadhido sidoo kale, haddii maaragtay ukumahaagoo kale daciif laga sheego dumarka xaggiisoo kale, sida ukumahaagoo daciif waa lagu yiraahdo dhakhtarkaagoo kale, wuu kuusoo korinayaa. Caadada qalqal haddii ay kaaga jirto, wuu kugu soo toosinayaa caadadaada. Waxaad arkaysaa oo toos kugu timaaday. Waxaad arkaysaa haddii calooshaada xeer badan ku jirto, xeertaada oo aad kaaga sii dhammaanayso. Miisaankaagana maasha Allah tabaarakallah uu kaa dhigaya, jirkaaga wuu qurxinayaa. Fitamiinaad badanaa ku duugan miraha chia seedka. Yacni ku dadaala nafihiina, yacni isku dadaala. Malaayga iyo kalluunka wixii aad ka heli lahayd ayaa mirahan ku duugan. Maasha Allah tabaarakallah, waa nimco Ilaahayna siiyey. Mar walbana naftiina u rooroonaada. Wax walba oo caafimaadka ku jirana waxaan jeclahay inaan idinla soo wadaago oo mar walba aan idiin soo geliyo. Walaalahayga qaaligaa, aad iyo aad aad ugu mahadsantihiin daawashada aad daawateen fiidiyowga. Please subscribe, like, comment, share igu caawiya. Waana ku mahadsantihiin. Waa fiidiyogan fiidiyoga xigo iyo nabadgelyo danba aan iskugu imaano iyo caafimaad. Sharta socotan Ilaahay naga qabto, masiibada socota Allaha inaga qabto. Yaa Allah, qof walba xanuunsanna xanuunka Allah ka bi'iyo.